Nin baa nin goof ku dilay, kaba soo qaad. Barasaabku waa khayru mas-uul. Nin baa nin dilay, way yidhaahdaan, way soo qoraan, mayadaan Facebookyada gelin. Way yidhahdaan nin baa nin dilay, waa dhimashada ugu badneed baa dhacday. Anigu ma hayo qofka qalbigiisa iyo gacantiisa ma hayo, laakiin kiiskaan qaadaya, waana kala celinaya. Ninkna dilay waa xidhaya. Laba reer baa isku dhacay, wadaagsin waxay isaga dhaceen Waqadariya, waxay ahay Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil. Ciidamaan kala dhex dhigay, waan tegey, waan dhex joogay, ilaa hadda waa nabad. Anigu inay isku dhacaan ma kala ilaalin karo, ma lihi mas-uuliyadda. Commitmentigaa i gelisay, ereygaas ay geliyay commitment. Girls and boys, you are very rich. Tujaar baa tihiin hor fadhiya, tujaar tujaari dhashay baa tihiin. Odaygii waxaan soo booqday, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Isxaaq, Allah iraxmo, Sheekh Isxaaq bin Axmed, Maydh buu ku dhintay. Waxaa ku agaasan lix iyo toddoba ku agaasan. Qabyaaladayga ma aha miya? Anu Muuse Sheekh Isxaaq baana wuu ku dhegan yahay, ku dhexaasan yahay. Rag badan baa ku aasan, ragga kale kama foga. Waay uu Maydh u doortay baan isweydiiyey. Waay uu Maydh u doortay anaa isweydiiyey. Iga qora, odaygu dahab luu ahaan jiray. Dalkeenna buuraha Golis ee dhex maraya waa wada dahab. Aniga dabaday cidna ka hadli mayso. Top to down waa dahab, laakiin dahabkii waa la hayaa. Af waa kana meel lagu aame, dahabkii waa lagu hayaa. Where's the brain? Maskaxdii meeday? Where is the brain? We have the goals, but where is the brain? Maskaxdii garan lahayd haysdilin meeday? Maskaxdii garan lahayd walaalaatii wada qotob meeday? Maskaxdii garan lahayd war ani 10 garaam baan halka ka helay, adu maxaad heshay? 5 garaam inoo qaybi, 15 inooga dhigo, toddoba bar iyo toddoba bar meede? Toddoba waxay ahaayeen garan maayo. War hebel baa iga liita, asxaabi baa ka sheekeynaya. Biyaha ay dhaafi, hebel baa iga liitee. War anigay dhaafi, hebel baa iga liitee. War anigay dhaafi, hebel baa iga liitee. Intii kale way dhimatay, waxaa cabbay unkii u dambeeyey. Waxaan doonayaa markaa inaad dacwaddaa qaadaan oo aad fogaysaan. Maxaa la odhan jiray? Maxaa la odhan jiray? Like-ga ii saar. Maxaa odhan jirteen? Like iyo share. Aniga like iyo share ii saar. War haysdilina, Ilaahay ka baqa, ittaqi illah. War magaaladaasi si ay u dhisanto, magaaladaasi si ay u dhisanto, waa Minister of Miner baa ila galay energy, si ay dalkani u dhismo oo dal u noqdo oo ubadkeenna wax u bartaan oo hooyooyinkeen wax u cunaan oo kuwa caafimaadka loo daweeyo, ha laga daayo rasaasta dahabka iyo qoryaha lala dul fadhiyo ee qofba qofka kala dilayo. Xaadh baa la isku hayaa, walaalaa isku haya buurta Xaadh, labada dhinac bay ka saaran yihin. Xayaysumaa la isku dilay, walaalaa isku dilay. Kuwa isku dilay Qadiriyo waa walaalo, waa wada habrooga ilmaadeen. Haddaba waxaan leeyahay, my point should be very clear, my message should be very clear. Waxaanu doonaynaa xoolo iyo tujaar baynu nahaye inaynu caqli iyo maskax ku darno, miyaan ahayn? Anaa saaka doortay inaan idiin dooro subjectga lecture ku saabsan how Somaliland can achieve comprehensive and lasting development. Sidee Somaliland ay u gaari kartaa comprehensive and lasting development? Sanaag waa ku soo xidhaynaa. Sidee baynu u gaari karnaa sustainable, joogto ah oo aan liicliicin, dhisme horumareed oo aada u wanaagsan oo aan liicliicin? In my view, Somaliland can experience real and meaningful transformation bay u baahan tahay if the following reforms are implemented. Idinka ayaan doonayaa, haddaan haleeli waayo ama wakhtiga cimrigaygu ii saamixi waayo ama geeri sugaanahay, geeriba timaado, maxaan dardaaranoo idinka tegayaa si aad jiritaankiinna iyo noloshiinnu ay u ahaato mid wanaag badan? Nin weyn wuxuu cunaa waa jil, wuxuu yidhahdaa waa dardaaran.
Markaan halkan ka hadlayo waa la duubaya, waxay anfacaysaa qof kastoo luqaddeeda fahmaya, waxayna noqon doontaa wax taariikhdaasuu Maxamuud yidhi la odhanayo. In my experience, anigoo yar baan waddanka ka dhoofay oo da'diinaan ku dhow, age of 20 something, laakiin luckily graduate, siduu idiin sheegay, ka baxay Somali Institute of Development and Management. Waddamo badan oo Yurub ah ayaan jaamacadaha ka soo galay. Markaad muddo badan aada qurbaha joogto, waxaa kugu imanaysa, waad sheekaysan, waxaad odhanaysaa, Soomaalida waxay taa waari maysid waraa kaa helo. Dalka aad joogto belongs by who? Yaa leh? Haddaad Denmark joogto, belongs by Danish, Danish baa la de. Haddaad London joogto, yaa leh? Casharka ila qaataya, ay soo eegina. Haddaad London joogto, dowladaha adduunyada dadka aada u dhala, waddamo badan oo Afrika ka mid a, Soomaalida waa ka mid. Su-aashu waxay tahay, qoyska toddobada carruurta ah ee maanta ku dhasha Ceerigaamo ama Burco, yaa toddobaduba ma successful bay noqdaan? Toddobaduba ma successful boys bay noqdaan ama girls? Kuwan wax laynaya innaga mayaan ahayn? Kuwan dadka laabta ka tooganaya innaga miyaan ahayn? Kuwa teleefanada gabdhaha nafta u keenayada suuqa ka marayso innaga miyaan ahayn? Kan subixii inuu guriga ka tago ilaa habeenkii 12 saacadood qaadka u bixinaya iyaga miyaan ahayn? Kuwa suuqa iyagoo maraya xabagta jiidaya, la liicaya, saa la odhanaya, innaga miyaan ahayn? Society-gu reform ma u baahan yahay? Daba productionka dadka aynu soo saarayno, tusaale idin siinaya. Wax qiimo ah ma laha haddaad ilmo dhasho oo uu murder noqdo. Wax qiimo ah ma leh haddaad ilmo dhasho oo laga nabadgeli waayo, uu diyo kuu keeno. Waxaa qiimo leh inaad dad dhasho, dad wanaagsan dhasho, dad wanaagsan ay dhalaan, dad wanaagsan ay sii dhalaan, diiniyan, dhaqan, asluub. Topic hadda fahma. I believe and I believe and I believe Somaliland society needs reform. Waxay u baahan yihiin re-evaluation of the life. Waxay u baahan yihiin re-evaluation of education system. Waxaana ka idinla hadlaya nin 25 sano madax idin ahaa. Waxaa idinla hadlaya ninkaa 90-gii graduate-ka ahaa. Qofka bini aadmiga, hooyadu carruurtii ay dhashay imisaa graduate gareeyey? Graduate jaamacad ka baxay maahanoo diinta ka baxay maaha. Haddana qayimkiisa iyo diintiisa iyo sulugiisa iyo adaabtiisa ay toosan tahay. Taas weeye. Haddii ummadda dad majority-geedu ay noqdaan dad qayim leh oo diin leh oo dhaqan leh oo asluub leh oo akhlaaq leh, maxaa soo baxaya? Madax diin leh oo dhaqan leh oo asluub leh, akhlaaq leh. Maxaa soo baxaya? Dal dhisan. Daba un ummad wanaagsan la wada helaa, waxa ugu horeynaya waxa weeye the part one, reforming society. How we are going to reform our society? Hooyooyin baa u badantihiin. Sidee dad wanaagsan ubad fiican soo saari kartaan? Sidee dadkaaga u fiican karaa? Waad guursatay, waxba kama taqaanid guurta. You don't know nothing about marriage, laakiin you are producing, dad baad soo saaraysaa. The way our society lives and functions needs to be re-examined. In dib loo eega society-gan ka hadlaya. Qaar baa meel xun iila kicin doono, odhan doono dowladdubu ka mid yahay. No, anigu waxaan ka hadlayaa nation building. From marriage baan ka soo bilaabaya. From year two The way our society lives and functions needs to be re-examined. Education waa very important. Educationka qaar baa lagu halaagmaa. Waad akhrisay, waad akhrisay, buug buug wataad noqotay, marka dambeeto Ilaah ma jiraa tiri. Yeah. You study and study and study. You read and read and read. Philosophy baad akhrisay. Bugaag badan bay kuu tilmaameen. Odayaashii Ruushka ee timaa dhaadheeraa kuwoodaad gashay. Waad ka baxday, isma ogid. Akhri. You are graduating. You are going to study. Waad waday. Meelo kale aad gashay. Conclusion, ninkaagii wax baranayay waxaad soo noqotay inaad Ilaahay isweydiiso. Man huwa Allah? Waxbaad baratay. Waxaan baran waa luntay. Education should not only provide academic knowledge, aqoon keliya maahan education ku siin maayo, but also help shape a better way of life by promoting positive value and responsibility citizenship. Haddaad wax barato, waxaad yeelanaysaa dignity, value iyo inaad wax qiyaasto. Haddaad aad wax u barato, adigaabaa dhakhtar ku dhowaanaya. For good example, waad xanuunsatay, inkastoo uu marar badan aad uu computerku ama Googleku ama ChatGPT-gu ama anagoo NHS baa la yidhahda in London ama meelaha caafimaadka adviceka la iska siiya ay khalad ku siin karaan, haddana waa early support. Marka aad gurigaa keligaa joogto oo symptomskaaga aad aragto, ma indhahaa ku casaaday, ma calooshaa ku buuratay, ma suuligaad ku sii cararaysaa, ma kaadidaa badatay, kaadidaada too much noqotay, waa sign of diabetes. You're going to toilet after 5 months, 5 hours, 5 minutes. What waa symptoms kuu sheegaya something wrong, waxbaa khaldan. Markaas haddaad geliso systemkaas aad geliso, waxaad soo saaraysaa haddii cudur aad isku aragto symptomskaas badan, haddaad isku aragto waxaa ku haya xanuunka nooca. Laakiin ma ahan final decision, yani dhakhtar kuu noqon computerku, dhakhtar baad u baahanta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, you have capacity and capability to study and read, soo maahan? Marka education lifekaaga waa ka qayb qaadanaya. Uneducated baa tahay, waxba maad baran, iskuul ma tegin, waxba baran, 8 kiilo qaadaad cunaysaa, 12 saacadoodna waad fadhiyaysaa, blood circulationkaagu waa taagan yahay, ma ogid. Calooshii constipation baa baabi'iyey, arse baa lagugu cararayaa, waa lagu qalayaa, manowdkii baa la furaya. Maxaa keenay? Maad akhrin wixii ahayd inaad barato, maad baran. Educationku lifestyleka wuu promote gareeyaa, waxbuu kaa bedelayaa. Our social norms and cultural practice should be reviewed where necessary to support national progressive. In ay dowlad dhisanto waxay ku dhismi kartaa, what's the resource of the government? Waa human being. Hantida dowladdu waa maxay marka laga reebo guryaha iyo waxaa ka tag? Waa dadka. Hadday dad dhisan hesho, dowladnimadu waxay noqonaysaa dowlad dhisan. Haddaad noqoto oodaydu waa wada ul oo ul la qaata ma leh, ma dowlad fiican baa helaysaan? Markaa madaxweynaha blame garaynaysaan. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay, the president needs the good human being, good resources, human resource baa loo baahan yahay. Our social norms and culture practice should be reviewed where necessary support to the national. Dadka dhaqanka wanaagsani wuxuu dhisaa dowladnimada iyo dadnimada. Miyay igu diidantihiin? Society-ga marka tuuladuna ay leedahay 500 oo dhakhtar, miyaan laga caawin caafimaadkii? Markaa haddii koono kasta oo Ceergaabo uu dhakhtar kaaga furaya, ka war halka aniga hadda barasaabkiinii baan hay, dhaawacyaa dhaca. Hal cusbitaaloo weyn baynu leenahay, kii kale wuu xidhmay. Kaas kuma filna inuu dadka u service gareeyo. Haddana waxaan ku hayaa culays ah, dhaawacyaan ku qasbaa inay qalaan. Muxuu ahaa, dad la soo xabadeeyey baan keenaa. Isaga keliyaa shaqeeya entire city of Ceergaabo, dhakhtar labaad ma laha. My dream, markaan dhinta ay xasuusan doontaan, hablow, inamow, waxaan rajaynayaa inaan helo mustaqbalka, ilmahayguna ay helaan, in ay aan helo 10 dhakhtaroo Ceergaabo ku yaalla iyo 500 oo nurse ah oo 500 oo midwife ah iyo 500 oo dhakhtar ah. Anigu my feelingkayga iyo higsigayga waa kaa. Yaa diinta yidhi? Qofka diinta kor ustaag. Waxaan ka bilaabayaa diinteyda dheh. The key periods for guiding our society include first, promoting religious value and good moral character of the foundation of the society weeyaan. Hadalkayga yareeya. Aniga I have been in Denmark. Waxaa lagugu leeyahay, this is Denmark, halkan waa Denmark. The main religion waa Christian. Welcome to the Christian country. Ku soo dhawaaw waddan Christian ah. Ya eeg, diintiisu ku dagaalamaya sooma. Macallimiinta jaamacadaha markaa dhigay ay kuu dhigayaan, almost waad arkaysaa inay wax kale kuu gaargarinaysaa. Be proud to be Muslim. Marka inan yahay iyo inan yahow, in Ilaahay kuu doortay shaksi muslin ah oo aad Mustafa la xidhiidho, oo Cumar bin Khadaab la xidhiidho, oo Cumar bin Cabdilcasiis la xidhiidho, oo Khaalid bin Waliid la xidhiidho, oo Ilaahay ku garansiiyey hooyadaa iyo aabbahaa inay si saxoo diiniya isu guursadaan, tarankaagu aanu gelaynin hebel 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 hebel. Waxa ugu weyn ee adduunyada crisis ka taagan waxa weeye, dhakhtar dhan baa ku odhanaya, "How are you?" "I'm fine." "You are doctor?" "Ha." No. Markaasaad saranaysaa, baro, "What's your name, by the way?" Markaasuu, "My name is Christian. And about your father?" "I don't know my father." Haddaad madaxu noqoto dad badan oo bilaa diina, ayaad ogaan lahayd macaanka diinta. Alla macaana raaga ay dhalay oo Ibraahim baa ay dhalay. How beautiful our religion, how beautiful. You know your father, you know grand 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 granddad. Laakiin ceeb waxaynu ku dhignay, waxaynu ka dhignay tribalism, misuse baynu ku samaynaynaa, waa iska kala xigsanaynaa, soo maa? Marka waxaan leeyahay, promoting religious value and good moral character, and good moral character as the foundation of the society. Reforming the education system so that children are guided to weighted discipline, integrity, responsibility, and positive culture value. May macallimiintii waa fadhiya, soo ma? Waxaan doonayaa habluhu macallimiin haddaad noqotaan, erayadaa qorta, erayadaa qorta, in education systemka la bedelo, la eego, dadku ay noqdaan dad xishood badan, dadku ay noqdaan. Raising strong public awareness about the danger of the drug abuse, making it clear that narcotics destroy the young people, weaken families, and contribute violence and social instability. Instability, stability maya, instability. Rag badan, dadku way kala duwan yihiin. Dalkan adduunyada, waddanka Sweden, Denmark, Britain, wadamo badan waxay sameeyeen, xitaa qaadka study baa lagu sameeyey, waa mamnuuc, waa mamnuuc, laguma cuni karo. Laakiin ilaa hadda Somaliland kuma guulaysan qaadka. Dad badan baa dee ay social lifekooda ka tahay. Hadda qaar badan baa imaagaya. Waa in la sheegaa oo aan la qarin oo public awareness laga sameeyaa khatarta ay leedahay daroogada. Daroogadu inamadii way laysay, kiniinku inamadii wuu laayey, xabagtu inamadii way laysay. Waa in si toosa loo sheegaa, loo qeexaa. Maxaa loo qarinayaa ilmo ay dilayso darooga dilayso cabsan? Maxaa loo qarinayaa nin cabsan oo 10 inan isdul saarayo, rasaas ku furaya? Maxaa loo qarinayaa? Miyaynu qarinaa? Miyaa la qarinayaa? Waa in public awareness laga sameeyaa. Waa in clear ay noqotaa in narcoticska waxa ku jira oo dhan ay yihiin inay dadka baabi'iyaan. Waxaa loo diray weaken families. Sababta idin sheegay, weaken families, familyguu baabi'iyaa, balowdu baabi'isaa. Maxay ku baabi'isaa? Leave you good messages. Inamadaana uga tagaa arinaada reerka, gabarh gurigeeda ha ka soo kaxaysan haddaanad care garayn karayn, ilmana ha dhalin haddaanad care garayn karayn. Waxaan idiin sheegayaa, balwaddu wayna baabi'isay, way la qaadateen, soo ma? Sideedaba corruptionka waa inaan u naqaanaa inuu yahay wax xun. Corruption sidaa adduunyadoo dhan waa corrupted. Corruptionka siyaabo badan buu ku yimaadaa. Markiiba ha ka fikirin dowladun, Corruptionku dhakhtarku ka dhacaa, corruptionku wuxuu ka dhacaa ganacsiga goobiisa, corruptionku waa everywhere, adduunyadu ka dhici karaa. You can corrupt your family. You earned $600, 500 suuqaad ku gashay, 100 baa tiri islaantii iyo carruurteeda cuna, shanna adaa qaatay, shan adaa qaatay, yaa isku qaboojisay, 100 baa iyada u dirtay. Miyaanad corrupt garayn familykii? Waa corruption, corruption, corruption. We need inaynu corruptionka la dagaalamo. Aad la dagaalantaan weligiin haddaad noolaataan. Waa inaad theftiga of public resourceka, in adduunyada dowladda waxeeda laxadaa la dagaalantaan, of exploitation waa inaan laga faa'iidaysan. Waxaa ka mida waa in misuse public fundska lagala dagaalamaa, adduunyada lagala dagaalamaa, hadday hay'ad tahay, hadday xafiis dowladeed tahay, meel walba adduunyada waa in corruptionka lala dagaalamaa. Wax fiican maaha. Haddaad dowladihii hore iyo dowladdan iyo dowlad kastoo jirta, waa suurtagal in khalad dhaco, laakiin annaga siyaasadda uu nagu hogaaminaya ee aan ku ogahay madaxweynehayga waxa weeye, Madaxweyne Cabdiraxmaan waa anti corruption. Waan u sheegay, markaan corruption ka hadlayo cidna kama wado, waa cilmi ahaan baan uga hadlaya. I'm talking that matter because of as education baan uga hadlaya. Qof aan ku duraya oo islaama ma jiro. Ensuring waa laga yaabaa gabadh ka mid inay wasiirad noqoto, waa laga yaabaa raggaa ka mid inay madaxweyneyaal noqdaan, waa laga yaabaa inaad taajir noqoto oo ganacsi fiican yeelato, waa laga yaabaa in aad hanti badan Ilaahay ku siiyo oo aad dad shaqaalaynayso. Ninka keliya waxaad taqaanaan Maxamed Siciid Soomaan Dahabshiil. Waxyaalaha uu Maxamed Siciid Dahabshiil ku guulaystay waxa ugu weyn, shaqaalihiisii ugu horreeyey ee uu qaatay in his life waa la xuli jiray, imtixaan adag baa la marin jiray, diintoodaa la eegi jiray, ammaanadoodaa la eegi jiray, merit baa lagu eegi jiray. Laguma geen jirin kan ii gee, laguma geen jirin. Dad wada dhisan oo wada aqoon leh ayaa u qabtay hantidiisii. Wuxuu noqday ninka aad aragteen. Lead ensuring that national leadership, hogaamintu waa inaad ku doorataan, is based by on merit. Waa inaad ku doorataan merit. Innaga waxaa xaqiiq dhaba waaba lagu dayrinayaaba. Nin dhanoo xisbi iska sharxaa loo tegaya, markaasa waxaa loonayaa, waa ku dhisaynaa xisbigaa, laakiin xisbigaasaynu reer ahaan leenahay, kaa iska sharax baad, haddaad kaa iska sharaxdun baan ku dhisaynaa. Anigu waxaan leeyahay, xildhibaan baad dooranaysaa, soo maha? Xildhibaanna idiin soo dooranay cod, soo maha? Backgroundka eega. Nin hurdo xageynin golaha wakiilada bisaa hurda. Leaders ensuring the national leadership is based by merit. Ya wanaag, merit waynu qofku aqoon, knowledge, diin aha ma ahan. Waxay Soomaalida xitaa hooy inanta ilmahaaga u hili markaad hooyadii guursanayso waa merit, soo maa? Waa merit oo si kale loo dhigay. Gabadhii baa la eegaya, yaa dhalay, aabbaheed wuu ahaa, hooyadeed yay ahayd, reerkee ka dhalatay, wax badan baa la eegaya. Qofka shakhsiyaddiisa ayaa la yidhi, Rasuulku wuxuu yidhi, diin ha lagu guursado. Xaysimo waan gaaray oo Xiis waan tegey oo maxay ahayd oo Bacaha waan tegey, Cirifin dusheeda oo Garadag waan tegey, Cirifin waan tegey oo yani isagoo ruqraank mar walba gaari soo saasaan u wareegaya, soo maaha? Waxaan u wareegayaa oon u wareegayaa nabad inay dhacdo, soo maaha? Waxaan u wareegaya inaan dadka celiyo, ka warrama, soo maaha? Xafiiska 7:30 baan imaadaa, qof walba ogi, soo maha? Ka warran, waaba iska seexday, waaba iska seexday. Ka warran, ma barasaab ku-xigeen orod bax, xogay orod bax, haye taliya orod bax. Commitmentigii lay duurtay, mas-uuliyaddii ay igu lahaydeen ayaan gudanaya. Commitment weeyaan. Waxaa ka mid ah ee la yaab kale, waxyaalaha la yaab kale ka mid ah aan ka cadhoodo, waxyaalaha ka cadhoodo idiin sheegay. Nin baa nin goof ku dilay, kaba soo qaad. Barasaabku waa khayru mas-uul. Nin baa nin dilay, way yidhaahdaan, way soo qoraan, mayadaan Facebookyada gelin? Way yidhahdaan, nin baa nin dilay, dhimashada ugu badneed baa dhacday. Anigu ma hayo qofka qalbigiisa iyo gacantiisa ma hayo, laakiin kiiskaan qaadaya, waana kala celinaya, ninkna dilay waa xidhaya. Laba reer baa isku dhacay, wadaagsin waxay isaga dhaceen waqadariya.
Waxay ahay Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil. Ciidamaan kala dhex dhigay, waan tegey, waan dhex joogay, ilaa hadda waa nabad. Anigu inay isku dhacaan ma kala ilaalin karo, ma lihi mas-uuliyadda. Commitmentiga ay gelisay, ereygaas ay geliyay commitment. Qofku waa inuu commitment ku yahay. Waxaa oqota waxaa ka mida commitmentiga, maxaa ka mid a? Shan ciyaalaad dhashay, for instance, example, qaar baa personal qaado. Shan ciyaalaad dhashay, qol baad ku xidho, waaba iska tagtayba. Way dhacday, waa lagu xidhay, Yurub bay ka dhacday. Qol bay ku xidhay, way iska tagtayba. Mid mid isha ha ka rido, mid mid ha cuno, qolkii ha ku jiraan, waxay qado lama cunin. Hooyadaas ma wax fiican bay samaysay? Commitmentiga waxaa ka mida inaad noqoto good mother, to be a good mother who cares her family, her husband, her parents, familieska, relativeka, neighborhoodka, to be a good mother. Maalin inaad qof shaqaalaysiinayso ama aad dad wax siinayso, yaa government leaders qura ma ahan. We need inaynu shaqo siino qualified people. Oy, order, order in English. Qualified people maxaa ka wadaa? Qaar baa xagga siyaasadda ula carari doona. Waxaa ka mid ah hadduu dhakhtar been soo qaato, shahaado beena soo qaato, uu yidhaahdo "Surgery baan ahay, surgery doctor, I'm surgery doctor." Adigu waad iska aamintay, background maad baarin, waxba baa baarin, cusbitaal baad manager ka tahay, waxbuu yara yaqyaqaanaa. Kuu qalaaba waa dhintaa, dam kuu qalaaba waa dhintaa. Mas-uuliyaddaa miyaan adigu kugu soo noqonayn? War qofkan miyaad baadhay? Surgery baan hay buu ku yidhi, surgery. Ya waa inuu qofku yahay qualified people to position that match the expertise, expertisekii loo baahnaa ee dhakhtarnimada, macalinimada. Waxaa ka mid ah, waa lagu imanaya, waa dhacda, aniga waa arkay mogta. Adeer Maxamuud, ha dee waadna taqaanaa oo qurac baanu nahay oo qasaxna way waxbay isu yihiin oo haye, macallimada inantana iga dhig. Horta iyadu macallimada ma soo baratay? Iskuulkii macallimada ma gashay? Ma diyaarisay? Sida macallin loo noqdo ma garanaysaa? Haddii dee quruc iyo qansax ay isgelayaan wax isu yihiin, dee orod macallin waa ka dhigay, waa ka dhigay. Waxaa ka mid ah wasaaradda dalka ugu muhiimsan waa wasaaradda biyaha. Haddii annagu dagaallo iyo ayna dhibeen iyo dan la'aani oo mustaqbalka dhallinyarada reer Somaliland oo aad dalka naga dhaxashaan, biyaha ogaada, biyaha ogaada, durduradaa iska socda in la qabto ogaada, ceelal badan in la qoto ogaada, riyag in la sameeyo ogaada. Biyaha noloshay ka bilaabataa, qofku waana ku dhammaata. Hadduu qofku biyo uu cabbo helo, wuu noolaan karayaa. Without water, biyo la'aan cidna ma noolaan karto, haraad baa loo dhimanaya. Abaaraha inagu soo noqnoqda, inagu soo noqnoqda. That is why and that is the reason, the main reason uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu markii ay xiriir Israa'iil yeesheen dadkii ugu horreysay uu diray maxay ahaayeen? Water engineers. Why? Wuxuu madaxweynuhu ku baraarugsan yahay inay biyuhu yihiin kuwa ugu muhiimsan. Ta labaad waxa weeye in wax la beerto, Minister of Agriculture, beerashada. Ta saddexaad, caafimaadku waa halbowle. Ta afraad waa waxbarashada. Ta shanaad waa mineralka iyo energyga. Inaan kaasaa dul istaagaya, sir baan idiin sheegaya, waa muhiim. I yara aamus, wallahi haddaan la aamusin ma sheegi taas. Hallay aamus, sir baan idiin sheegaya. Girls and boys, you are very rich. Tujaar baa tihiin hor fadhiya, tujaar tujaari dhashay baa tihiin. Odaygii waxaan soo booqday, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Isxaaq, Allah iraxma, Sheekh Isxaaq bin Axmed, Maydh buu ku dhintay. Waxaa ku agaasan lix iyo toddoba ku agaasan. Qabyaaladayga ma aha miya? Anu Muuse Sheekh Isxaaq baana wuu ku dhegan yahay, ku dhexaasan yahay. Rag badan baa ku aasan, ragga kale kama foga. Waay uu Maydh u doortay baan isweydiiyey. Waay uu Maydh u doortay anaa isweydiiyey. Iga qora.
Odaygu dahab luu ahaan jiray. Xaajigu, Ilaahay ha u naxariistay, awoogeen dahab luu ahaan jiray. Wuxuu is yidhi ha ku dhexlaan dalkeenna buuraha Golis ee dhex maraya waa wada dahab. Aniga dabaday cidna ka hadli mayso. Top to down waa dahab, laakiin dahabkii waa la hayaa. Af waa kana meel lagu aamee, dahabkii waa lagu hayaa. Where's the brain? Maskaxdii meeday? Where is the brain? We have the goals, but where is the brain? Maskaxdii garan lahayd haysdilin meeday? Maskaxdii garan lahayd walaalaatii wada qotob meeday? Maskaxdii garan lahayd war ani 10 garaam baan halka ka helay, adu maxaad heshay? 5 garaam inoo qaybi, 15 inooga dhigo, toddoba bar iyo toddoba bar dhigo meeday? Taan idinkala hadlayay meeday? Xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, maa yu'minu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Ya xadiiskii meeye? Iimaan qofka lagama helin, iimaan qofka lagama helin wuxuu naftiisa la jecel yahay inuu walaalkii la jeclaado. Maxay ahaayeen asxaabtii? Nin baa haraaskaasaan ka hadlayay baa dhacay. Suu u dhacay? Haraad baa dhacay. Saddex toddoba waxay ahaayeen garan maayo. War hebel baa iga liita, asxaabi baa ka sheekeynaya. Biyaha ay dhaafi, hebel baa iga liitee. War anigay dhaafi, hebel baa iga liitee. War anigay dhaafi, hebel baa iga liitee. Intii kale way dhimatay. Waxaa cabbay unkii u dambeeyey. Wuxuu naftiisa siiyey in laga hor dhinto. Anigu miyaan qaadi karayaa oo barasaab idinku haan karaa walaal walaal dilaya? Waxaan doonayaa markaa inaad dacwaddaa qaadaan oo aad fogaysaan. Maxaa la odhan jiray? Maxaa la odhan jiray? Like-ga ii saar. Maxaa odhan jirteen? Like iyo share. Aniga like iyo share ii saar. War haysdilina, Ilaahay ka baqa, ittaqi illah. War magaaladaasi si ay u dhisanto, magaaladaasi si ay u dhisanto, waa Minister of Miner baa ila galay energy, si ay dalkani u dhismo oo dal u noqdo oo ubadkeenna wax u bartaan oo hooyooyinkeen wax u cunaan oo kuwa caafimaadka loo daweeyo, ha laga daayo rasaasta dahabka iyo qoryaha lala dul fadhiyo ee qofba qofka kala dilayo. Xaadh baa la isku hayaa, walaalaa isku haya buurta Xaadh, labada dhinac bay ka saaran yihin. Xayaysumaa la isku dilay, walaalaa isku dilay. Kuwa isku dilay qadiriyo waa walaalo, waa wada habrooga ilmaadeen. Haddaba waxaan leeyahay, my point should be very clear, my message should be very clear. Waxaanu doonaynaa xoolo iyo tujaar baynu nahaye inaynu caqli iyo maskax ku darno. Miyaan ahayn? War miyaan khaldanahay? Haddaan khaldanahay ii sheega. Waxaynu u baahannahay inaynu found garayno oo develop garayno good governance of justice, fair power sharing, dadka insaani wax loogu qaybiyo, strong state institutions, in la dhiso institutionada, and the responsible management of national resources, fairness and transparency.